Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carreydag waxaa ugu dooroon: ra'iisul wasaarihii Talyaaniga oo wambarka la weydaariyey, Al-Shabaab oo 140 adhifoof u huluulatay gudaha dalka Itoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo isu majiiray Tanzaniya kadib markii Abiy Axmed ooda ka rogi waayey, afhayeenu hadlay dowladda Ukraine oo sheegay inay 65 askari oo Ruusha dhigta dhiigga u dareen, ururka ugu ballaadhan Midowga Yurub oo sheegay inay talo ku bahardaansan tahay, Madaxweyne Biixi oo xadhigga ka jaray booraan dawaco laga faadhfaadhay sidan iyo beriga Hargeysa, urur magaciisa Gacantaag lagu meelmariyey oo saaka laga afgooyey dooranabele ku yaalla Hargeysa, hooyo sheegtay inay wiilkeedii oo 5 jir lagaga kaxeeyey isagoo 16 jir ay heshay, iyo ina Biden oo la sheegay in oof wareer la isaga soo dhigay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawadee, ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay gudaha isugu shubeen deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya kadib markii ay ka tallaabeen sohdinta labada dal ay wadaagaan. Col ka tirsan ururkan oo aad u hubaysan ayaa la sheegayaa inay jaanta mariyeen magaalada Hargeel oo ka tirsan gobolka Afdheer, iyaga oo 140 geedi in ku dhow dhex qaadaya gudaha Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ciidanka Al-Shabaab sii galalafeen magaalada, iyaga oo kadibna sidaa isu qabtay oo xagga kale uga baxay. Sidoo kale ururka ayaa taabka ka buuxsaday magaalooyinka kale ah Yeed iyo Ceel Berde oo ah dhul kulaala sohdinta ay Itoobiya la leedahay ee Soomaaliya, iyaga oo guud ahaan isku dheraray socda iyo sabada labada dal. Ururkan oo badi gacanta ku haya koonfurta Soomaaliya ayaan caan ku ahayn inuu isu dalaandaliyo docda Itoobiya, balse xeeladan cusub ayaa lagu sheegay gad cusub oo aan hore loo arag, sidoo kalena ay la soo baxday Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka qiiqaabaya aagagaasi kadib markii ay Al-Shabaab casar weerar ku ekaysay xerooyin ciidan oo ku yaala Aato iyo deegaanka Yeed, iyagoo halkaa ku dilay korneelkii watay ciidamada kililka shanaad ee Soomaalida oo taxdhiga beesha Gure, laguna magacaabi jiray Deeq Xuseen Xareed. Weerarka oo ay soo qaaday Al-Shabaab waxaa la sheegaya inay adeegsanayaan hubka garabka laga tuuro, madaafiicda goobta iyo weliba qiiq sumaysan, tiyo dagaalku uu iminkaba ka durfaandhabayo deegaamada Hululi iyo Afcadeey oo u dhexeeya deegaamada Ceelkari iyo Hargeelo. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay xoguhu sheegayaan in xukuumadda Addis Ababa ay qorshaynayso col laga horgeeyo duulkan gulufka ku soo ekeeyey. Iyaguna daawadee, wararka ka soo diniinaya ama ka soo baxaya xaggan iyo ceelka Maraykan ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ninka la yidhina Biden, uu haleelay islamarkaana uu hadda la waalwaalanayo xanuunka ifilada 20 midla, iyagoo ay wararku intaa ku dareen in madaxweyne Biden uu hadda ku jiro xaalad karantiil ah ama takoorid ah, isla jeerkaasna lagu baananayo bayluulida cad ee dalkaasi Maraykanka looga arrimiyo. Duqan lafaha gudahooda ah islamarkaana 79-ka gubaarka ka gooyey ayaa horay si buuxda looga tallaalay ifilada 20 midla tiraba laba jeer oo hore. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in hadda madaxweyne ina Biden uu leeyahay calaamado ama astaamo aad u xadidan oo muujinaya ifilada 20 midla. Waxaa la sheegay inuu sii wadan doono gudashada waajibaadkiisa ama shaqooyinka u yaala, sida ay sheegtay afhayeenka baylulida Aqalka Cad ee Maraykanka, Karine Jean-Pierre. Afhayeenkan oo warbaahinta la qoob wadaagtay wararka ku saabsan xaaladda ina Biden ayaa sheegtay inuu hadda madaxweynuhu qaadanayo daawooyin loogu talagalay in lagaga hortago saamaynta ifilada jidhka waxyeela ee sida ba'an u geysta, sidoo kalena sii fidiya xanuunkani. Marwada koowaad ee Maraykanka, afada la yidhi Jill Biden, ayaa iyana bitisay in duqeedu uu hadda fiican yahay. Sidoo kale waxay sheegtay afada inay Biden u dhaxday inay iyaduna martay baadhitaano ku saabsan xanuunkan ifilada 20 midla, isla jeerkaasi laga waayey. Sida uu qabo xeerka bayluulida cad waddankaasi looga arrimiyo, madaxweyne Biden ayaa shaqada sii wadan doona isagoo laga farwacay lagana fanteeyey dadka ilaa xanuunka laga waayayana aanu soo dhaafi doonin aagagaasi lagu fanteeyey. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu madaxweyne Biden shirarka uga qaybgeli doono qaab dhegaysi iyo daawasho ah ama waxa loo yaqaano maqal iyo muuqaal, isagoo adeegsanaya aaladda soo dhoweysada ama afka qalaad lagu dhaho Zoomta ee muuqaalada lagu soo dhoweeyo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya dalka Ukraine ayaa sheegaya inay ciidamada dalkaasi dileen 65 askari oo ka tirsan askarta gaasaska saddexaad ee dalka Ruushka. Waxay sheegeen Ukraine inay sidoo kale baabi'iyeen ama ay gubeen afar taangi iyo qalab kale oo ay wateen ciidamada Ruushku. Intaa waxay ku dareen inay ciidamadaasi weerar ku soo qaadeen meel deked xeebeed yara oo ay ka rarayeen ciidamada Ukraine waxoogay qabandi ah oo ay siistaan.
Waxay dabka kaga kacaan ama markarisa. Waxay sheegeen inay ciidamadaasi dib u celiyeen ama ay bacraariyeen iyaga oo dib ugu riixay meeshii ay ka yimaadeen meel ku dhow. Nin u hadlayey ciidamada Ukraine oo madaxa kala soo jeeday meel huluula ayaa muuqaallo kooban oo ay ka soo duubeen goobtaasi waxay la wadaagayeen beesha carre edeg, waxaanay muujinayeen burburka taangiyada iyo gaadiid kale oo qiiqaya ama hurushoobay. Muddooyinkii u dambeeyey waxay isku dayayeen ciidamada Ukraine inay weeraraan ama halkooda ku doontaan ciidamada Ruushka ee guuraynaya, taasi ay ku doonayaan inay ku yareeyaan siqitaanka ay Ruushku ku hayaan dalka Ukraine ama ay marba meel ku qabsanayaan. Ninkan u hadlay ciidamada Ukraine wuxuu intaa ku daray in hubka ay ku dagaalamayaan uu dhowaan uga yimi sida tan iyo dalalka reer Bogox. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruush la yidhi ayaa amar ku siiyey isaguna ciidamadiisa inay beegsadaan ama ay liishaamaan goobaha ay yaallaan hubka culculus ee dalka Ukraine, qoryaha iyo gantaalada tiirada dheer ee meelaha fogfog wax ka tiigsada, islamarkaana ay burburiyaan, kuwaas oo ka mid ah hubka lagu caawiyey ama lagu taageeray ceelka Kiyev. Wuxuu ku soo gebagabeeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushku inaanay waddamada reer galbeedku caana ka maali doonin ama subag ka marsan doonin taageerada ay bidayaan ceelka Ukraine. Ugu dambayntii, waxaa saaka laga furay magaalada Hargeysa urur siyaasadeed magaciisa lagu sheegay Kaah, kaasoo daahfurkiisu uu ka dhacay doorolabele ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa oo magaciisa la yidhi Garanhaadi. Goortii la fadhiistay madashan oo ilyartu isqabatay, sidoo kalena ay ku sugnaayeen dad tiradoodu kor u dhaafayso 900 oo qof, waxaa soo galay xubnihii uu watay ama uu horkacayay tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa mar qura isla oogsatay ama isla sare kacday dadkii ku sugnaa goobta ama cabuudhi ay hawshu ka socotay, waxaanay sameeyeen sacab, mashxarad, dhaslaalaq iyo heeso waddaniya. Muddo koobnayd islamarkaana fadhiga lagu nastay kadib, waxaa madasha lagu furay aayado qur'aana. Markii ay dhammaadeen aayadihii qur-aanka ahaa, waxaa hawsha la wareegay guddoomiyihii guddida qabanqaabada ururka, Cali Siciid Reegel, waxaanu balbalaadhiyey ama uu faahfaahin ka siiyey dadkii goobta fadhiyey waxay ujeeddada ururku tahay. Waxa uu sheegay in dhammaan dadka goobta fadhiya ay yihiin aasaasayaal dhidibada u taagi doona urur siyaasadeedkan. Wuxuu sheegay inaan cidna laga lahayn. Wuxuu sheegay inaan qof, koox, hurin, urur iyo weliba beel wixii ka badan midna aanay lahayn ee ururkani ay leeyihiin dhammaan dadka goobta fadhiya iyo Somaliland mid daraf ilaa daraf. Wuxuu sheegay in ninka guddoomiyaha noqon doona halkan lagu dooran doono. Wuxuu sheegay inaan wax magacaabani goobtan joogin aan ahayn guddida qabanqaabada, annaguna waxa aanu ku egnahay, buu yidhi, madashan oo keliya. Haddii aad dib noo doorataan waa ku mahadsantihiin, haddii kalena annagu waa tegaynaa. Wuxuu kaloo sheegay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ururku inay goobtan ama madashan hortiina yaallaan laba magac oo la kala dooran doono, islamarkaana cod lagu meel marin doono si loo amba qaado ama ay hore uga sii socoto hawsha ururku. Waxaa mar labaad loo doortay inay hawsha sii wadaan guddidii qabanqaabadu. Waxa kale oo cod gacantaaga loo qaaday labadii magac oo kala ahaa Kaah iyo Samawade, iyagoo ay u kala codeeyeen 480 qof oo gacanta u taagay islamarkaana u codeeyey magaca urur siyaasadeedka Kaah iyo 120 qof oo u codeeyey in ururka loo bixiyo Samawade. Waxaa sidaa ku meel maray magacii ay dadka badankoodu gacanta u taageen amaba ay u codeeyeen ee Kaah. Waxaa iyana meesha ka muuqatay calaamadda ama astaanta ururkaasi yeelan doono oo ahayd gacan dheer oo aad moodo in laga soo goostay xisbiga Kulmiye. Madasha oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ah 23 mudane oo ka tirsan saddexda xisbi ee hadda, waxaana ka mid ahaa xubno ka tirsan golihii hore ee wasiirada, xildhibaano hore, maayaro hore iyo weliba siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay agaasimihii hore ee madaxtooyada Khadra Xaaji Geyd, waxaanay aad ugu dheeraatay waajibaadka iyo xuquuqda ka maqan duulka haweelna yidhi, islamarkaana ay ku guubaabisay inay soo dhacsadaan ama ay doorkooda qaataan. Waxaa kale oo iyana hadashay Saynab Cusmaan Madoobe oo ka mid ahayd xubnihii ugu cadcadaa ee xisbigii Kulmiye, oo iyaduna si mug iyo miisaanba leh uga hadashay goobta. Maanan arkin cid guddoomiye loo doortay, laakiin kama dambaystii waxaa kacay Maxamuud Xaashi Cabdi oo si Islii u khudbadeeyey, isaga oo halkaasi ka soo jeediyey hadalladiisii macmacaana ee hallaasiga ahaa. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono, daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.